Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah waxaan design gareyn doonaa poster ciid wanaagsan. Maanta midkaasaan design gareyn doonaa insha Allah. Hadda qaabkaan u design gareyn doona, qaabkaan aad ujeedaan uu noqon doonaa. Ciidda waa Ciidul Adxa. Marka waa ujeedaa, Ciidul Adxa mubaarak. Ciid mubaarak keliya ma soo qorin, Ciidul Adxa mubaarak. Sidoo kale xoolihii wax ka turjumaya inta iyo hadda sidoo kale Kacbadii hadda meesha kaaga muuqato, masjidkii wuu kaaga muuqdaa. Marka waxaana haddaa shay Islamic ka turjumayan hadda waa ujeedaa. Marka posterkeynii qaabkaan uu noqon doonaa. Hambalyo, ciid wanaagsan, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Designkan waxaan ku dhisi doonaa waxay tahay Illustrator. Marka saas darteed waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan ka dooran doonaa new, kadib cabirka aan dooran doono 1080 times 1080 waaye. Ciid poster aan qori doonaa, maadaama hadda ciid poster aan design garaynoono. Ugu horeyn waxaan soo dooran doonaa shape rectangle tool. Shape rectangle toolkeenii waxaan ka dhigi doonaa 980, macnaha 100 sinti aan ka dhimi, 100 pixel aan ka dhimi doonaa, sababtoo ah hadda waan kuu sheegi doonaa. Mar alla markii sida aan dhaho center, center, kan waa ujeedaa, waxaa ku wareegsan frame yar oo colorkeenii ah. Adi waxaad samayn kartaa frame oo hadda sharaxaad sharaxaad ah inaad hadda geesaha aad dhigtid, laakiin anaga midkaana hadda sidaanaan u design garayn doonaa, sidaanaan ku qanacsannahay. Waa hadda color blindigeynayna ku salaysan tahay. Waa ujeedaa, orange iyo dark orange iyo dark blue. Designada aan sameynayna inta badan 90% waxay ku salaysan yihiin, xitaa thumbnailadayni waxay ku salaysan yihiin color blindigeeni. Marka adigana color blindiga inaad wax badan aad ka fahansan tahay waa rajayna. Marka hadda isla midkan inta Control C aan dhaho, Control V aan dhihi doonaa, kadib qaybta ugu hooseysaan geyi doonaa oo inaan la ficaysiiyo 1080 times 1080. Kadib kii hore aan ka hoos marin doonaa, Control plus Shift plus open curly bracket. Marka waxaan soo qaadan doonaa logodeynii. Logoda waxaan uga baahanaya waxay hadhow aan isticmaali doonaa, laakiin haddeertan waxaan ugu bilaabaya waxay tahay inaan colorkeenii aan ka doorano eyedropka. Waa ka hadda shapekan iisoo door. Kadib waxaan taaban doonaa colorka dark bluegaan taaban doonaa. Okay, dark bluegaan doortay. Isla midkan Control plus C, Control plus F dheh. Waxyar xoogoo gudahaan soo gelin doonaa, xoogoo aanan badnayn, waxyar intaas oo kale ah. Okay, mar alle markaa intaas soo xareeyo, hadda colorka waxaan ka dhigi doonaa stroke color. Horta none dheh oo uma baahanin, laakiin colorka caadiga waxaan ka dhigi doonaa gray one. Gray one aan ka dhigi doonaa. Isla midkan waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool oo hoos aan u rabno inaan soo dhigno masjidkii, arigii iyo Kacbada sharafta badan aan rabnaa inaan soo dhigno. Markaa kor aan u bixino ilaa intaas oo kale, ilaa intaas oo kale aan rabnaa. Kadib colorka aan ku shubi doono wuxuu noqon doonaa orange ama dark blue. Orange oo isla logodeynii ah ama dark bluegaan aan ku shubi doonaa. Sidaanuuna inoo ahaan doonaa. Orange aan ku shubi doonaa. Colorka aan isticmaalayo dhan waxay ku salaysan yihiin color blindigeynigay ku salaysan yihiin. Marka adna color blindigaaga waa kusoo salayn kartaa. Fartan Carabiga waa mid hadda aan Google kasoo dejiyey, iyagoo dhowr template kala duwan ah waa idin siin doonaa, sida Jimca Mubaarak oo kale oo aan idinkugu siiyey. Mar alle marka aniga design sameynayo, resource aad u badan aan soo dejiyaa. Marka midka iga anfac markaasaan isticmaala. Hadda sida kan aa ujeedid, Ciid Mubaarak. Hadda midkaan aan isticmaali doonaa annaga, midkaanaan u baahannahay. Sababta midkaan aan isticmaalaya waxa waaye meel fogaan ka keenay oo hadda kuwa inta badan la arko oo hadda ay isha qabtaan ma aha. Meel fogaan ka keenay. Wax walbana marka aad samaynaysid in unique ahaan aad ku dadaashida habboon. Xitaa haddii template isticmaalaysid, template aan hore loo isticmaalin. Icon haddaad isticmaalaysid, mid aan hore loo isticmaalin inaad isticmaashid, inaad isku daydaa muhiima. Marka saa darteeda hadda midkaan aan qaadan doonaa annaga, laakiin adaan kuusoo diri doonaa dhowr xabo kala duwan, adaa la rabaa inaad ka xulatid. Okay, paste inta ku dhihi doonaa oo intaan keensan doonaa. Align center, center wuu inoogu aadsan yahay. Koraan u bixin doonaa, intaasoo kale aan dhahnay. Kadib waa iska sii dayn doonaa. Waxaan soo qaadanaynaa type tool. Kadib waxaan ku qori doonaa hambalyo, maadaama aan rabno inaan dhammaan ummadda uga hambalyeyno. Hambalyo. Fartaan isticmaali doono waxay noqon doontaa Go Bold. Waatina waa weyneyn doonaa. Marka waa la ficaysiinaa oo align dhinacyihiisii dhan inuu asaga la facaadaan rabnaa. Center, center, kor u bixi xoogo yar. Colorka aan dooran doono orangegaan uu noqon doonaa. Kadib qaybta hoose waxaan ku qori doonaa ciid wanaagsan. Isla midkaanaan alt soo qaban doonaa oo sidaan aan usoo yareyn doonaa. Waxaan ku qori doonaa isagoo Soomaali ah, Ciid wanaagsan. Kadib aadaan usoo yareyn doonaa ilaa iyo 64 oo kale ka dhigo, 60 oo kale ka dhig. Okay, center. Kadib koraan u bixin doonaa oo ilaa intaas oo kale aan geyn doonaa. Kadib waxaan dooran doonaa colorka dark bluegaan dooran doonaa. Waxaan soo dooran doonaa markaas shape oo rectangle ah, ilaa intaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Shape rectangle-keeni intaas oo kale aan ka dhiganay, xogoo intuu soo bixi. Kadib labadooda isku dooro, center ka dhig. Adoo midkaan marka la dooranayo center ha ii ahaada dheh, centera lagaaga dhigay. Xogoo wixii inay isku qasan yihiin oo kale aad muddaa. Marka waxaan soo dooran doonaa shape kale, shape kale aan soo dooran doonaa, asna centerka ku aadi aan dhahno. Kadib labadan shape aan rabnaa inaan isku jarno, waa taqaanin, oo waxaan soo qaadan doonaa shape builder, waa ku jiidi doonaa, kadib alt aan qaban doonaa. Haddaba ujeedaa, maxaa aragtaa? In qoraalkeenii dhinacyaha white in laga siiyey oo hadda midkan sidaan uu yahay. Kadib qaybta hoose waxaa inoogu qornaa duco kooban. Ducadaas hadda Googlekan kasoo dejiyey, ducadan Googlekan kasoo dejiyey, image caadi ay ahayd. Hadda ujeedaa oo hataa image trace aan ku suubiyey, xoogoo jajab yaraa ku jiro, jajab ma ahan laakiin waxbaa isku furfurmay. Marka image trace aan ku suubiyey iyadoo qurux badan oo hadda vector ahna waa helaysaa, raadi. Kadib waxaan sameeyey wa'daanaan ka bixiyey wataqabal Allah, ilaan wa iyo camal waaye, laakiin iyo hadda uma baahninbo, taqabal Allah besaan u baahannahay. Marka waan yareyn doonaa oo qoraalka ciidda wanaagsan oo kale aan la ficaysiin doonaa. Intaas oo kale aan la ficaysiiyey, center ku aadi. Okay, kadib waxaan dooran doonaa colorkan orangigaan dooran doonaa, ama xitaa dark bluegiisii waa ku daysan karnaa. Colorkan orangiga aan doorano. Hadda intaasoo kale aan ka dhiganay. Waxaan samaynaa shapeyadan iska xir oo lock ku xir. Kadib kuwan kor waxyar u bixi oo kor inay aadaan aan rabnaa, waxyar aanan badnayn, intaasoo kale iska sii day. Marka waxaan samayn doonaa sharaxaad iyo aan soo qaadan doonaa sharaxaad aan sidaa usii badnayn. Midkan oo kale aan soo qaatay. Markiisi hore sidaan uu ahaa, annagaa dhinacaan rabna dhigi karno oo yareyn karna, saas ahaan xataa waa yareyn karnaa haddii aan u baahan nahay, haddii uu inagu weyn yahay. Marka inta oo kale keen. Okay, colorka aad siinaysidna hadda colorka dark bluegan waa siin kartaa, xitaa haddaa rabtid laba color waa kala siin kartaa. Tusaale oo kale ungroup inta dhahdid, ungroup inta dhahdid, oo hadda ungroup noo dheh, kuwaan oo kale iyagaa israacsiisanbo. Colorka orangiga sii ku tijaabinaynaa. Sidaan waa ka dhigan kartaa, ama xidigaha orangiga siin doontaa oo kan dark bluegiisa ku ahaado, xidigaha oo kale orange sii, maadaama laba shay kala duwan uu yahay, color brandigeenina laba color kala duwan uu yahay. Marka sidaanaan ka dhigan karnaa haddii aan u baahan nahay. Okay, marka hadda dhammaantooda ii select garay aan dhahno, group ka dhig. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shape, waxaan samayn doonaa inaan jaro oo waan jari doonaa asaga dhanbo. Saa ujeedid, waa isku dooran doonaa dhammaantiis. Kadib shape builderkeenii soo qaado, sidaan ugu jiid, kadib alt le qabo. In la baabi'iyaan rabnaa oo meeshaas le lala ficaysiiyo. Okay, control plus zero. Waa ujeedaa hadda meeshaas uu la ficaysiiyey. Soo qabo oo inta keen. Intaana loo keenay, waxaan dhihi doonaa right click. Waxaan rabnaa inaan soo wareejino. Saa ujeedid, kan iyo kan isku jihay ujeedaan. Ma rabni inaan kan kusoo wareejinaa rabnaa. Transform reflect, sidaas oo kale aan rabnay. Marka labadooda isku dooro oo group dheh, center ku aadi. Waa kaa centerku waa hadda kusoo aadi. Marka space ahaan intay inta kasoo sikadeen isku mid waaye. Qaybtan logodan u daysan doonaa oo logodeeni aan rabnaa inaan soo dhigano. Intana ducada iyo icons yar aan rabnaa inta soo dhigano. Haddaa rabtidna contactiskaaga waa ku bedeli kartaa. Mid ka mid a xidigahan aan soo qaadan doonaa, ama xitaa anaga samayn karno, oo intainoo keen, centerka ku aadi aan dhahno, center. Okay, kadib waxaan soo qaadan doonaa round rectangle tool aan soo qaadan doonaa. Intaas oo kale aan dhihi doonaa oo intaas oo kale ha inoo ahaado. Center ku aadi. Color white aan siin doonaa, whiteka caadiga oo brightka ah. Waa ujeedaa labadan color way kala duwan yihiin, white iyo grey ay kala yihiin, ha isku qaldin marka. Okay, kadib logodeynii soo qabo oo iyadoo group ah, group aan soo gelino. Kadib soo qabo oo halkan soo dhig.
Way hooseysaa. Marka waxaan samayn doonaa Control plus Shift plus close curly bracket. Center ku aadaan dhahno. Xoogeer space maadaama inta ka haysatay inta u badatay, marka spacekaasi hadda ku salaynaysaa. Hadda sidaasaan ka dhiganin. Backgroundka pattern aan keensan doonaa, backgroundka pattern aan keensan doonaa. Control plus V. Patternkaana keensanay. Patternka saa ujeedid, qoraalkeenii waxaynii dhan uu dul saarmay. Control plus Shift plus open curly bracket. Wuu ugu hooseeya hadda, marabni. Mar kale Control keliya, close curly bracket, close curly bracket. Waxaan rabnaa bes shapeskan inuu kasoo kormaro. Weli looma jeedo. Control plus close curly bracket, close curly bracket. Sababtuusan hadda u muuqanaynin oo qaybtan uusan uga soo muuqanaynin wax kale maaha, colorka intaan keensanay. Kadib waxaan samayn doonaa patternkan in aan u yareyno opacitygiisii oo aan ka dhigno ilaa iyo 10 oo kale aan ka dhigi doonaa. Patternka opacitygiisii xooga horta aan soo yareyno oo aan la facaysiino intaan u baahannahay. Intaas waaye qaybta designka aan gashan rabno ama gudaheennii. Aadaan u yareyn doonaa, ilaa iyo 5 oo kale ka dhigo. 5 xataa weli wuu badan yahay. Marka cabirka kugu filan, xaddiga kugu filan markaa gaartidaad dayn doontaa. Labaan ka dhigi doonaa. Okay, labaan ku daysan doonaa patternkeennii. Hadda inaa ujeedid ma ogi, laakiin wixii way muuqdaan computerka marka aan ka fiirinaa. Screen recordka inuu qabanayo ama in kale ma sheegi kari, laakiin computerka way ka muuqdaan. Patternkaas aan ku daysan doonaa. Okay, qaybtan inta ducada iyo hadda iconiska inaan keensado besa iiga dhiman. Sidoo kale qoraalkan "Kullu caam wa antum bilkhayr" iyadoo vector aan hadda soo qaatay. Vectorka marka ugu soo hoos mari oo inta inoo keen. Haddii ay hoos aado, waxaad samayn kartaa colorka rabtid waa ka dhigan kartaa, color white oo kale. Colorka markaas kusoo baxaya hadda ka dhigan kartaa color white uu kusoo baxaa, laakiin color dark aan ka dhigan doonaa oo aan u baahanahay. Adiga colorka aad ku dabaqaysid waa kuu sheegay, colorka color blindigaaga ha noqdo. Haddii aadan color blind lahayn, midka samooda xataa ku dabaq, sidaan annaga u sameynayno oo kale usoo samey. Midkanna sidii oo kale waa samayn kartaa oo shaqalkana color gooni waa ka dhigi kartaa, xuruuftana color gooni waa ka dhigi kartaa, laakiin anaga sidiisii aan ku daysan doonaa. Qaybtana sawiradan ama iconiskana yaalay. Marka iconiskii waa tanaa, waa keenay. Qaybta Kacbada saa ujeedid, shapekeeni ilaa ay banaanka inuu baxoy waa loo jeedaa. Marka saas darteed waa iska soo celin doonaa oo ilaa intaas oo kale keeni doonaa. Hadda waa kaa inuu saaran yahay waa la fahmaa, laakiin inta hadda waan soo saaray, waa ujeedaa oo hadda designkeenii quruxuu inoo noqday, designkeenii quruxuu inoo noqday. Maanta casharka waan dedejinay oo hadda resourceka iyo meelaha aan kasoo qaadaya idinma tusin, laakiin resourceka aan isticmaalay oo dhan waa idin soo diri doonaa insha Allah. Idinkaa la rabaa inaad soo qaadaan, color ka bedeshaan. Kan oo kale hadda color gold isku jirjiru ahaa. Kan keliya inaad isticmaashid mahan, isagoo kala duduwanna waa idin soo diri doonaa. Midkii markaas kula habboon isticmaal. Marka hadda qaabkaana u sameynay midkii hore aad arkayseen oo ahaa midkan keliya, isaga waxaa u dheer hadda color yar oo orange oo kale gadaal inaan ka marinay, laakiin inta kale way isleeyihiin, waa ujeedaa oo qaabkii iyo qaabkan waxba ma ku kala duwana. Marka kuwan iyo kuwa kaloo ka qurux badan aad samayn kartaa oo aad adiga design garayn kartaa oo sharaxaad ama ku badi ama ka yaray, sida hadda kula qurux badan oo aad u samayn kartaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Cashir kaloo kan ka xiisa badan ayna wada ballana. Hada billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.